Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda Soomaaliya. Qodobada warkeenna aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya wasaaradda amniga oo ku dhawaaqday amar culus oo ku saabsan hubka sharci darrada ah ee magaalada lagu haysto. Muuse Suudi oo hore u diiday inuu hubka wareejiyo oo mar kale ka hor yimid amarka dowladda. Hubaruusi ka socda aagga Minraayo iyo wararkii ugu dambeeyey dagaal laga cabsi qabo inuu ka dhaco Muqdisho ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqayn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale aan eegi doonaa, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ka horeyne, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa soo saartay amar culus oo ka dhan ah hubka sharci darrada ah ee magaalada lagu haysto, iyadoo tanina ay saameyn weyn ku yeelan doonto shakhsiyaadka siyaasiyiinta ah, dadka ganacsiyada gaarka leh iyo cid walba oo hub ku haysta magaalada Muqdisho, sida dowladdu ay shaacisayba oo ay sheegtay in gebi ahaan ay qaadi doonto. Tallaabadan ayaa u muuqatay inay tahay qorshe si weyn saameyn ugu yeelan doona amnigii deganaanshiyaha Muqdisho, xilli arrintan durba si weyn ay uga soo horjeesteen dadka siyaasiyiinta ciidanka haysta, ganacsatada waaweyn iyagoo sharcisiyiin hubkooda iyo shakhsiyaad kale oo saameyn ku dhexlay amniga Muqdisho. Wasaaradda amniga gudaha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa awaamirada ka soo saartay hubka sharci darrada ah ee aan ka diiwaan gashanayn wasaaraddaasi. War ka soo baxay wasaaradda ayaa lagu yidhi: muwaadinka xushmadda iyo qadarinta mudanow, sharcigu kuma oggolaanayo inaad hub rasaas ku haysato hoygaaga, xafiiskaaga shaqada, goobtaada ganacsi ama gaadiidkaada dhexdiisa. Sidoo kale sharcigu kuma oggolaanayo ka ganacsiga, soo dejinta iyo dhoofinta hubka. Dhammaan falalkaasi waa dembi, qofkii lagu helana sharciga ayaa lala tiigsanaya ayaa la yidhi. Hubka iyo rasaasta waa inay gacan dowladeed oo qura ku jiraan. Sidaa awgeed qofkii, hay-addii ama shirkaddii ka maarmi weysa hub ay u adeegsato inay isku ilaaliso, waxaa ku waajib ah inay diiwaan geliso ama ay ka diiwaan geliso wasaaradda amniga gudaha ee dowladda federaalka Soomaaliya. Muwaadin, ka digtoonow inaad sharciga jebiso oo aad ciqaab mudato. Si aad hubkaaga u diiwaan geliso, la xiriir waaxda amniga guud ee wasaaradda amniga gudaha ayaa lagu yidhi fariin ay baahisay wasaaradda amniga gudaha ee dowladda federaalka Soomaaliya. Wasaaradda amniga dowladda federaalka Soomaaliya ayaa qorshahan uga gol leh maareynta hubka sharci darrada ah ee caasimadda iyo qulqulka hubka ee laga iibsado caasimaddan, iyadoo weli aan tallaabooyin laga qaadin suuqyada madow ee lagu iibiyo hubka oo ku yaalla gudaha magaalada Muqdisho. Balse arrintan durba waxaa duray siyaasiyiinta mucaarad ku ah dowladda oo sheegay inay tahay qorshe lagu taagadgaraynayo iyaga, maadaama amniga caasimaddu uusan 100% isku haleyn karin, haddana amniga ciidamada ay wataan iyo rasaastooda iyo hubkaba ay ka dhigan tahay in dowladdu ay mar kale gacanta u gelinayso cadow aan loo jeedin oo xilli kastaa beegsan kara. Inkastoo wasaaraddu aysan sheegin in siyaasiyiinta iyo xitaa dadka madaxda ah ee dowladda ka tirsan aysan hub qaadan karin, haddana dulmar guud marka loo fiiriyo nuxurka warkeeda wuxuu ka dhigan yahay in qof aan dowladda ahayn aysan hub qaadan karin, taasoo meesha ka saaraysa xildhibaanada, mas-uuliyiinta kale ee mucaaradka ah iyo cid kasta oo si qaasa amnigeeda u ilaashanaysa oo ku sugan Muqdisho in hub aan la ogolaan doonin. Waxaa hadda u muuqataa in dowladda ay bilowday mashruucii hubka dhigista caasimadda Muqdisho oo la sugayey sanadkii Xasan Sheekh Maxamuud uu xilka uu joogay, balse hadday u muuqato in sanadkiisa labaad uu guda galay qorshahan, waana tallaabo mar kale caasimaddan kiirgelin karta dagaal gacankaadal sababi karaa, maadaama Xasan Sheekh Maxamuud teerabkanka ka horreeyey uu ku fashilmay mashruucii hubka dhigista caasimadda oo loogaa wixii dhex maray isaga iyo Axmed Daaci iyo xubnihii kale ee mucaaradka ee ku sugnaa caasimadda xilligaas ee diidanaa in hubka ay wareejiyaan. 2023 mar kale Xasan Sheekh Maxamuud uu soo laba kacleeyo hub aruusin uu sameeyey waxay ka dhigan tahay inuu isu kicinayo dad hadda ka sii jeeda oo dowladdiisa taageersan iyo kuwo kale oo meel ay usoo maraan lahaa Xasan Sheekh Maxamuud oo markan waddo isaga uu isku furayo. Muuse Suudi Yalaxow ayaa hore u diiday inuu hubka wareejiyo, isagoo haddana mar kale ka hor yimid amarka dowladda, waxayna u muuqataa in xindaabkiisa Minraayo ninkan uu xiran doono haddii dowladda isku daydo in gurigiisa ay timaado hubka iyo askarta laga qaado. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u muuqday inuu iska ilaalinayo wixii ku dhacay Farmaajo ee badbaado qaran caasimadda soo galay, iyadoo markaas nin kastaa gurigiisa qorigii yaallo uu soo qaatay, taasoo keentay in dowladdii lala dagaalamo. Muddo kororsiga uu damacsan yahay Kasuko Xasan Sheekh ayaa rabaa in uu marka hore awood tiro ama uu naafeeyo dadka uu hubka haysta ee caasimadda ku sugan si aysan ula dagaalin dowladdiisa, amarka ciidamadana ay u fuliyaan oo qof kasta hub haysta gacanta lagu soo dhigo. Alxaaji Muuse Suudi Yalaxow oo ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya siyaas ahaan iskuma wanaagsana Xasan Sheekh Maxamuud tan iyo markii vilada uu yimid, waana mid ka mid ah siyaasiyiinta lafdhabarka u ahaa Xasan Sheekh Maxamuud guushiisa.
Haddana ay kala irdhoobeen maadaama loo abaalgudi waayey dagaalkii Farmaajo la galay 5 sano oo xiriir ah, bannaankan ay ku tureen kooxda Damuljadiid. Muuse Suudi Yalaxow ayaa hadda wadaa qorshe ballaaran oo ugu hortegayo mashruucan hubka dhigista, oo uu sheegay inuu yahay mashruuc taarget gaar ah, maadaama dowladdu aysan dalka oo dhan wada xukumin, amnigoodana aysan ballan qaadi karin sida uu isagu qabo, aysanna muhiim ahayn in hubkooda la eego, balse ay muhiim tahay in dowladda amnigooda ay ka shaqayso. Muuse Suudi Yalaxow waxa uu ku xoogan yahay agga Miraayo degmada Cabdilcasiis, halkaas oo lasoo sheegayo in ciidankii ugu badnaa oo militari ah islamarkaana Muuse Suudi si toos uga amar qaata ay soo galeen, taasoo ku muujinaysa in Xaaji Muuse Suudi Yalaxow uu u diyaar garoobay mashruucan la dagaalanka musuqmaasuqa iyo hubka dhigista ee dowladdu ay waddo, iyo in uu doonayo in uu isdifaaco haddii la isku dayo in loo adeegsado ciidamo si hubka iyo qoryaha culus ee gurigiisa u yaalla dowladdu ay ula wareegto. Dadka kale hubka ku haysta caasimadan waxaa ku jira mucaaradka sida Cabdiraxmaan Shukuur Warsame, Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Kheyre iyo xubno kale oo Axmed Daaci iyo rag kale ay ka mid yihiin, taasoo iyadan ay adkaan doonto in dowladda amarkeeda la hirgeliyo. Sidoo kale ganacsiyada waaweyn ee dalka ku yaala, gaar ahaan subermarketyada, moolalka, shirkadaha ee Hormuud, Dahabshiil iyo kuwo kale oo waaweyn iyo bangiyada dalka, intooda badan waxay haystaan askar ilaalo gaar ah iyo hubkooda wata, taasoo iyaduna ay adkaan doonto in dowladdu ay ka qaado hubka, maadaama ay shaqojin samayn karaan oo xaalad dhaqaale waddankan ay gelin karaan. Inkastoo haddana shirkadahaas intooda badan ay haystaan shatiyo iyo sharciyo hubkooda ah, balse lama oga in haddana mar kale yidhaahdo issoo diiwaangeliya waxay ka dhigan tahay, taasoo durba shaki weyn ku abuurtay ganacsatada, siyaasiyiinta iyo dadka ku dhaqan Muqdisho ee hubka haysta ee amnigooda iska ilaalinaya dad aan la garanayn inay beegsadaan, maadaama ammaanka caasimadda aan laisku haleyn karin. Hubaruus ayaa hadda ka socda Muqdisho ilaa agga Minraayo, taasoo muuqata inay isdifaacayaan mucaaradka oo Muuse Suudi ugu horeeyo Shariif Sheekh Axmed, oo isagu leh ciidanka ugu badan ee baado qaran xilligii Farmaajo soo gala caasimadan, taasoo ka dhigaysa mid ka mid ah siyaasiyiinta ugu hub badan ee ku sugan caasimadan. Muuse Suudi iyo Shariifka ayaana hadda hogaaminaya. Xasan Sheekh Maxamuud ololahan hubka dhigista ay ku adkaan doontaa, wuxuu soo jeedinayaa toosh iyo dad aan hadda u soo jeedin dowladdiisu, balse ay u muuqato in isagu dadaansanayo si awooddooda uu tijaabiyo. Lama oga amarka wasaaradda arrimaha gudaha iyo siduu ku dhaqangeli doono, maadaama caasimadan muddo 30 sano ah ay ku jirtay burbur iyo nidaam dowladeed aan xoogganayn, cid walbana qoriga gurigeeda uu u yaallo. Haddana way adag tahay in dowladdu ay isku daydo in caasimadda Muqdisho hubka laga aruuriyo oo gacanta ay u wada galaan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waa qorsho wanaagsan amniga, balse marka si loo fiiriyo waxa uu noqon karaa mid saameyn ku yeesha amniga caasimadda, sababtoo ah qof walba ku dhaqan caasimadda maanta uu hubaysan yahay oo si sahla qoriga keen lama odhan karo, maadaama isagu qoriga uu iibsaday. Ilaa la xiro suuqyadii madow hubka lagu iibiyena ma soo geli doonto in caasimadan mashruuca hubka dhigista uu ka dhaqan galo. Saaxiibayaal, daawadayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyay xaaladda Muqdisho. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.